Maxamed Jabuutiyaawi oo gacmaha ka xiran oo maxbuusa, hantiilihii, ganacsadihii, laandheerihii, waxa waaye isku arkayba Dhulmahantaha la sheegaba inuu asaga yahay oo keliya. Shalay waxaa wareejiyey beesha Jaamac Siyaad oo garaadkoodu hogaaminayo maxbuus Maxamed Jabuutiyaawi, waxaana lagu wareejiyey waxgaradka iyo saraakiisha beesha Dhulmahante ee caasimadoodu tahay Laascaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan buu idin leeyahay generaalku. Casharada noocaasa dadkii anfacaan anaa og. Waxa waaye wax walba waxbay anfacaan. Fariintaas waxay anfacaysaa Bishaar Afey, Ibraahim Cabdidhaay, Cabdifitaax Xasan Afrax, Dhega Weyne, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, Cali Jayte Cismaan iyo afhayeenka guud ee Hiraab Maxamed Cabdulaahi Sanbaloolshe. Fariin cad oo idinku filan oo Laascaano ka dhacday shalay TV-ga waa ka daawateen. Waxaa la rabaa nimanka kale ah Cabdi Muumin Guuleed, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cali Warsame, Cabdixakiim Waariye iyo Cilmi Guddoomiye. Waxaa laydinka rabaa ragga aan soo sheegay oo mid mid gacmaha uga xiran in aad ku wareejisaan beesha Xawaadle waxgaradkoodii, saraakiishooda, si wiilashii Xawaadle ee ku dhintay dagaalkii khawaariijta looga sabro, dhiiggooda cayaar cayaar u noqon oo dhulkii maamul looga sameeyo. Maxaa lagu xiray Jabuutiyaawi? Jabuutiyaawi waxaa lagu xiray, sida aan nimanka aan soo sheegay, wuxuu ahaa nin markii la raba lasoo waco oo ama Hargeysa laga soo waco ama Garowe, oo isku arko inuu isagu meesha laandheerana ka yahay, cidda lacag haysatana uu ka yahay wiil ismaadiye. Doorashadii laga reebay, waxaa la yidhi wakhtigaadii lama joogo. Beesha Dhulmaanta waxa ay galeen dagaal dhiig ku daatay. Dhiigguna ma ahan cayaar cayaar keliya. Waxaan halkaan u fadhinaa haddaan Dhulmaanta nahay inay halkaanu dowlad noqoto. Dagaalkii maxaa xigay? Plan A, ina deegaanada laga saaro SNM burcadkeeda. Plan B, dowlad ka mid a dowladaha Soomaaliya ka jiro. Jabuutiyaawi marka asugu waa iska ganacsadee, dekadahan Garcad iyo Boosaaso waxaas iyo Berbere ayaa lagu wareejinaa la yidhi, Dhulmaanta noo keen. Waa la soo diray. Annagu kuwa Jowhar laga soo diraan qabnaa, moogtiin kuwa aan soo sheegayo. Dhulmaantuhu Dhulmaantii hore maahan, Dhulmaantii aa aqoon jirteen maaha. Dhulmaanta dowladda waa midka hadda maanta jiro oo go'aan gaaray oo isdhaarsaday kitaab xagaf. Nin cidda ka weyno ma jiro. Nin haddaad Dhulmaanta iska celi karto waa noo taallaa. Waa markii laga reebay doorashadiibuu qalalaasa sameeyo, dad baa dhintay, kurtigiis yaaliisba dhab aa la soo yiri. Asagu weligiis malayn maxbuus baad noqonaysaa. Garoonka ninka gacanta ku hayo, dhaawacyada ninka gacanta ku hayo, dagaalkii ninka maalgeliyey, reerka ninka xoolihiisa lagu xiray, wuxuu isku arkay marka meeshaan inuu isagu leeyahay, sida uu afhayeenka Hiraab u aaminsan yahay inuu isagu uu Xawaadle leh oo kale, nin aaminsan oo ahaa. Hadda afhayeenka Hiraab aduu misle hadda maanta Cabdi Muumin Guuleeda ama xaaskaasoo dhex qabanayo isma dhahayo, soo maaha? Waxa dhici karana u arkaa, laakiin Laascaano way dhacday. Marka tol ninka weyno ma jiro. Tolku hadduu go'aan gaaro waa lagu qaban karaa. Waxaa lagugu qaban karaa aduu yaad wax ku tahay horta. Aduu waxaad wax ku tahay qabiilkan yaa kuu ciidana, odayaashan wiilashooda. Haye, haddii laakiin go'aan lagaa gaaro, wiilasha odayaashii dhalayna waa joogaan, hubkana qabiilkaa lahaa, qof wax iskama celi kara. Marka aad iyo aad aan ugu soo dhaweey shalay, wallaahi oo bilaah oo tallahi waa soo dhaweey inay dad go'aan yeeshaan, ay dad nin fallaagaa iska celiyaan, ay dad aayahooda ka tashtaan. Wax la bogaadiyo oo la soo dhoweeyo waaye. Marka nimankaas cashare fiifiican oo looga daya kara bay shaashadaha ku qoreen. Wax wanaagsan ninka sameeyaa muxuu sameeyey? Waxa wanaagsan ninka sameeya wuxuu sameeyey, kow, naftiisu u sameeyaa horta, asoon cidna weji uga rabin. Haye, ummadda Ilaahay oo daawanaysay haddana ay faa'iido u tahay, waa laba faa'iido. Nimankaas marka bogaadintooda kadib, in tol isqaba karo baa laystusay muga. Hadda ninkan waa iska soo baxaya oo waa nin ganacsadaha oo ixtiraam lahoo, asaguna tolkiisu u hoggaansamay, tolkooduna waa soo qabteen oo qabiilkay ka mid ahaa inay qanciyeen. Raganimada laguu sheegaba waa intaas. Tolku ha ku qabsado, adiguna u qabsan.
Wixii dhintay diyaa la kala kaa qaadanaa ama dhib ma laho, aduu ma dilina, kii dilaa loo tooganaya oon horta laysku calool fayoobaado. Waa wax bogaadin iyo soo dhoweyn iyo hambalyayn mudan. Taagtaag iyo laandheeraan nahay iyo xaggaan u baxnay iyo 100 wiiloo ka daba tagtay iyo wixii la dhisayoo kala daatay, waxaas ma loo baahno. Markaan ka soo taga, marka waxay cashar u tahay nimanka aan soo tiriyey oo say Xamar u joogaan guri kiraa u degan yihiin. Markii xaggaas Hiiraan State ugaaskiiya Xawaadle la shiraayo ama waxbaa soo dhow la yidhaahdo, diyaaradda soo raaco, garoonka ka soo dego oo 20 iyo 30 wiil inta isku duudo xaafad suuqa balkaa iska dego, lama taabtaana caanihii daadiye ah. Meel Jabuutiyaawi la soo xiray waxay ku tusaysaa niman yahow ceed ka weyn qabiilka inaysan jirin. Anugu waxaan rabaa in lagu bilaabo laba nin, inta kale waa fulayo, waa cararaan. Wallaahi laba nin in lagu bilaabaan rabaa. Waa Jabuutiyaawi teetalkiisa, waa Bishaarafi iyo Ibraahim Cabdinaay, waa laba jaadooloo ganacsate ah. Nimankii Macawisle furmaha ka saaray, nimankii ciidanka jaadka u qaaday, nimankii ciidanka qabiileeyey, nimankaas in lasoo qabtaan anugu rabaa. Oo kurtigoodba ugaasku meeshu Xawaadlo kula shiraa la keena igu xirxiran oo odayaasha Cali Madaxweyne wadaan. Dad baa isdhahaayo yaa xiri karo? Danta iyo tolnimadaa ku xirayso. Ina Jabuuti waaweyn ka laandheeraysa, inay ka xoolo badan yihiin, ka badan yihiin, meeqa suugaa Laascaana taallo oo isagu leh. Maxay ayagu haystaan? Waa sacboole shan beeka ami haystaan hadday ugu bataan. In la xiraahu intaan hadlahay ka sahlan tahay, laakiin tolay laada. Cali Mahdiyaab waxaa yidhi: "Anigii Caydiidba tolna xirtaan waayno, tollaana isku dilnay." Qof kasta waxaa daaqadda ka saara waa tollaan. Tolku qabsada markaad waayso, wax badanaad ku dheele, ama walaalka aad dile ama muslimkalaad dhibe. Marka isku soo duubo, casharada ha la barto. Laba qamaama ahaa jirtay reer Laascaanii, reer Beledweyno, dad oo dagaal oon bes ka shaqeeyo shoobar miirana. Reer Laascaan hadda waa dowlad maanta, laakiin reer Hiiraan indhaha caalamka hadda kusoo jeedo sidii ay ka yeelaan dagaalkii uu Dhulmaanta galay. Dagaal welibana ka dhimasho badan hadda reer Hiiraan waa galeen, laakiin waxaad moodaa inayna ku fikirsaneyn in dhiiggu wax u gooyo. Maba ku fikirsanaba. Laakiin reer Laascaano dhiiggooda waxba u gooy. Rag baa dhintay, raggaas dhintay waa inayna shallaay kula jirin qabriga. Laakiin reer Hiiraan oo kale markaad fiiriso, rag baa dhintay, canshuurtii rag kalaaba iska qaato, haabashadan haabashadanba ninkii dhintay qoyskii uu ka maqan yahay. Kuwa auna sheegaa diyaarad iska soo raacayo, waxbaa la kala tuuraa lagulahay, habeenkaa la dheelmanaa, waxbaa la kala jallaafaysanaa, waxbaa la kala tuuranaa. Mustaqbal lagumaba fikiraba ama aan hebel iska qaban, war hebel qabiilkaa ka weyn waxa la yidhahda ma jirto. Maanta maxaan ku moodnaa waxa la yidhaha jiro. Anugu maalin kasto inaan cashiro idiin dhigo oon danihiina idinkaga shaqeeyo mataqaanay uma howli, dan baan leh oo howl baan leh. Ummadda Ilaahay si isku qabanayso, isku soo xirayso oo mataqaanay ay u dowladaynayso waad aragtaan. Dowladnimada dhan lagu sheega waa intaas. Waa oon mid geed baraagti Cabdullaahi Dalabey ku jiro ama geed jiijo ku yaal mid ku jirood soo qabato oo tolka aad dhex keento bes. Markaad soo qabanaysidna xoog un kuma soo qabanaysid, tolnimaad ku soo qabani. Xataa si kale wax u tasawur meeshaanaan leyna oo dadkaan iyo degaankaanaan leyna oo haddii dagaal uu dhaco dhibka annagu noo badan yahay ee maxaan samaynaa? War hadda waxaad hesho ka badan baad helaysaa haddii meeshaanu dowlad noqotee. Wax meel kale lagaa soo siiyo waxaad wax lagaa siiya kaaga roon tahay. Aan tashanno, tala nimeed xataa rag tala rag. Insha Allahu maantoo Jimco ah barnaamijyada generaalku waa isu soo daba hooli doonaa. Maalmahan baan xoogaa bahasha ka gaabinayayoo howlo kale baan ku maqnaa, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo maanta waa la karkarinayaa barnaamijka karkar asigoo ah, weliba falanqayn, reactionno badan, waxyaalo badan baa jiri doono. Barnaamijka Xasan Sheekh baa soo socdo, Cali Guudlaawe isbaaristay weynaa oo Jowhar laga eryaa soo socdo, Hiiraan State iyo waddadii loo maray baa soo socoto, Dini iyo Axmed Madoobe dowladda ay soo dhisi doonaan baa soo socoto. Markuu Xasan jaafjaafana toogaan Soomaali badana wax jaafjaafanayso, marka sidii wax walba sida la moodaa ma noqon doonaan.